Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xulka qaranka wadanka Burtuqiiska iyo weliba wiilkooda Saaruukh Madera oo ku hordabaaldegay xulka Oranjaha iyo weliba kabtankooda Van Dijk kadib markii ay ku guuleysteen koobka horyaalada qaramada Yurub, iyadoona xulkaasi gool iyo waxba kaga adkaaday xulka qaranka wadanka Holland. Bernardo Silva oo isagu ku guuleystay laacibka ugu fiican tartanka, sidoo kale Dijon oo isaguna la caleema saaray, sidoo kale Matthijs de Ligt waxa uu ka hadlay halka uu qaban doono. Van Dijk isna muxuu ka yiri wixii ku dhacay? Ronaldo ayaa isaguna ka hadlay suurtagalnimada Ballon d'Or-ka in tartankan isagu uu ku helo iyo weliba sida uu uga fiican yahay Ronaldo Messi marka laga hadlayo xulalka. Waan idiin sheegi doonaa oo wixii uu sameeyey ayaa ku cad. Intaas iyo ka badan oo ay ka mid yihiin Arthur oo isagu dhaawac culus uu soo gaaray iyo weliba wararkeenii suuqa kala iibsiga oo kooban, Paris Saint-Germain oo ogolaatay in Neymar isagu uu ku laabto naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ayaa iyadu waxay ahayd xulkan mid ku guuleystay koobkii qaramada Yurub ee horyaalada, iyadoona sidaas lagu caleema saaray. Xulka Saaruukh Madera isagu hogaaminayo ayaa waxay la yimaadeen gool kaas oo Guedes uu dhaliyay, xidiga caanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia, daqiiqadii 60aad. Goolkaas oo ahayd kubad xoogan oo ku turay goolhayaha, kaas oo Cillessen uu qaban waayey, waxaana xulka qaranka wadanka Bortuqiiska sidaa loo caleema saaray. Xulka qaranka wadanka Holland ayaa ku fashilmay in koobkan iyagu ay ku guuleystaan. Gool iyo waxba ayaa ugu dambeyn xulkaasi 90-kii daqiiq lagu talagalay iyagu waxay ahaayeen kuwo lagu caleema saaray. Haddaba xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ayaa sanadka 2018-2019 si rasmiya loogu caleema saaray koobka markii ugu horeysay, iyadoona ay noqonayso markii ugu horeysay ee lagu qabto wadanka Bortuqiiska finalka, iyadoona xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska sida loogu caleema saaray ciyaartii ka dhacday garoonka The Dragão Stadium magaalada Lisbon ee wadankaasi Bortuqiiska. Xulka qaranka wadanka Portugal ayaa iyadu ku darsanaya qasnadooda koobabka koob kale kadib markii 2016-kii ay ku guuleysteen koobkii qaramada qaaradda Yurub, markaas oo ay ka qaadeen xulka qaranka wadanka Faransa. Brazilka Oroba xulka loo yaqaano ama Brazilka Yurub xulka lagu naaneyso ayaa ku guuleystay koobkan, iyadoo ay noqonayso markii ugu horeysay dhulkiisa lagu qabto, waxaana sidaas rikoorka ay uga burburiyeen xulka Faransa oo iyagu ku guuleystay koobkii qaramada qaaradda Yurub sanadkii 1984 oo dhulkooda lagu qabtay. Si lamid ah 98-dii oo iyagu isla Baariis lagu qabtay ayay koobkan ku guuleysteen. Xulka qaranka wadanka Faransiiskana sidaas ayaa rikoorka labada jeer hore lagu burburiyay. Si lamida 68-dii xulka qaranka wadanka Talyaaniga oo dhulkiisa lagu qabtay ayaa ku guuleystay, iyo Spain 64-tii markii dhulkooda koob kale oo lagu qabtay iyagu loo caleema saaray. Xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska ayaa xalay tolay si cajiib ugu dabaaldegay kadib markii goolii waxba ay kaga adkaadeen xulka qaranka wadanka Holland. Holandeesku waxay ku fashilmeen in iyagu goolkaasi barbaraha ay keenaan kadib markii gool laga hormaray daqiiqadii 60aad. Xulka Salisowga Yurub ayaa sidaas iyagu ku qaaday goolkaasi Guedes uu dhaliyey. Xulka qaranka wadanka Holland waxaa lagu naaneysaa xulka nasiib darada badan ee iyagu inta badan kulamada finalka fashilma. Kulankan waxa uu ahaa mid muhiima inay iyagu ka tallaabi karaan xulka Bortuqiiska, balse ugu dambeyn waa la ciqaabay oo Saruukh Madeira iyo weliba wiilashiisu waxay ahaayeen kuwo burburiyay difaacyadii birta ahaa ee la sheegi jiray ee Matthijs de Ligt iyo weliba Virgil van Dijk. Difaacyadan culus ayaa iyagu waxay ku fashilmeen inay celiyaan xidiga Guedes iyo weliba wiilasha Saaruukh Madeira. Ugu dambeyna Fernando Santos waa uu ka awood badiyey macalin Koeman. Xulka qaranka wadanka Holland ayaa iyagu nasiib daradooda uu koobkii ugu dambeeyay waxay heleen 1988-dii, markaas oo la xasuusto jiilkii dahabiga ah oo hogaaminayay Marco van Basten. Waxaa la xasuustaa 2 gool iyo waxba Euro ay kaga qaadeen xulkii Itixaadkii Sofiyeeti. Tani waqtigaasi waxay ahaayeen koobab kala duwan kuwo dadaalaya, ugu dambeynna waxay ahaayeen kuwo ku fashilmayay. Waxaa la xasuustaa 2010-kii markii Spain finalkii la gaareen koobkii dunida ee South Africa lagu qabtay, balse ugu dambeyn waxay u lumiyeen xulka qaranka wadanka Spanishka, markaasoo gool uu dhaliyay Iniesta ugu dambeyn looga qaaday. Waxaa la xasuustaa in bandhig cajiib ay muujiyeen mondiyaalkaasi, balse ugu dambeyn waa ay ku fashilmeen. Si lamid ah xulka qaranka wadankaasi Argentina ayaa ka abaarsaday 2014-kii, markaasoo iyagoo semifinalka looga reebay, iyagoona kaalinta saddexaad koobkii dunida iska soo taagay. Mar kale ayaa la xasuustaa koobo badan inay u lumiyeen xulalka Yurub iyo weliba kuwa kale ee dunida, iyagoona mar waliba noqda kuwa nasiib daran wiilasha Johan Cruyff, kaas oo isagu macalin wax badan lagu xasuustaa, balse wiilashiisu waxay yihiin kuwa mar waliba fashilmaya. Xulka qaranka wadanka Bortuqiiska oo koobkaa sidaa loo caleema saaray, waxaana gool iyo waxba ay kaga adkaadeen xulka qaranka wadanka Holland. Wiilasha Holandeeska oo isku dayo sameeya, balse oo ay ku fashilmeen in iyagu wiilasha Saaruukh Madeira ay iyagu goolkaas ay keenaan, balse ugu dambeyn Bernardo Silva ayaa waxa uu isagu ahaa goolkaasi mid caawiya, islamarkaana ku guuleystay in goolka uu isagu u dhaliyo Guedes kubaddaas caawinta Bernardo, xidiga kooxda kubadda cagta ee City isagu u ciyaara. Bernardo Silva ayaa kubado badan abuuray, sidoo kale waxa uu caawiyay kubado badan. Waxaa la xasuustaa goolal iyo weliba wax badan uu ka sameeyay garoonka gudihiisa. Sidaasina waxaa loogu caleema saaray kan ugu fiican koobkan, isaguna ka dulqaaday xidiga dhowr oo tartanka ka qaybgalayay. Geesta kale, De Jong, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa waxaa si rasmiya lagu caleema saaray abaalmarinta xidiga da-da yar ee soo koraya ee ugu fiican horyaalkaasi. Ninkan Frenkie de Jong ayaa xulkiisa kula fashilmay isagu inuu u difaaco islamarkaana koobkan ka qaado Saruukh Madeira iyo wiilashiisa, waxaana xulka Oranjaha gool iyo waxba looga adkaaday ciyaartii xalay gacanta xulka qaranka wadanka Bortuqiiska. Goolkaasi Guedes u dhaliyay ee xidiga Valencia ayaa ku guuleystay ugu dambeyn in iyagu xulka Bortuqiiska loo caleemo saaro laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Ajax, haatanna u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama milkiyadiisu si rasmi ula wareegtay. Ayaa tartankan waxa uu isagu ku guuleystay laacibka da-da yar ee soo koraya ugu fiicnaa. 22 jirkan ayaa kamid ahaa mawaahiibta ugu fiican kubadda cagta Yurub. Laacibka khadka dhexe ayaa isagu waxa uu yahay mid bandhig cajiiba ka muujiyay kulamadii horyaalkan la ciyaarayay, waxaana wax badan ka sugaya khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba cushaaqdeeda, kadib markii ay waayeen xidiga cajiiba Andres Iniesta iyo weliba xidiga kale maystarada kubadda cagta Spain Xavi Hernandez, oo isagu haatan Qatar tababara ka ah. Ninkii Virgil van Dijk ahaa, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, xalay waa ninkii Ronaldo ah ayaa garaacay oo waxa uu muujiyey rajabeelka uu ka qabay, islamarkaana ka qaaday ciyaartii finalka xulka Bortuqiiska iyagu darbaaxada ay kala kulmeen. Xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska ayaa iyagu ku guuleystay in ciyaarta finalka iyagu ay ka qaadaan xulka Oranjaha, iyagoona gool iyo waxba uga adkaaday. Van Dijk ayaa Goal International warkiisu ay daabacday, waxaana isagu yiri: "Waxaan nagu waajibay inay horumarkeena saameynin tani, sidaas daraadeed waxaanu ku dadaali doonaa sidii anagoo aan nafsadeena u horumarin lahayn. Waanu ku faanaynaa nafsadeena," ayuu yiri. "Rajabeel ayaanu dareemaynaa, maxaa yeelay koobka kuma guuleysan, sidoo kale ma ahayn kuwa nasiib badan sida Bortuqiiska," ayuu yiri. "Waan u hambalyaynaya, laakiin nafsadeena waanu isu faanaynaa. Waxa waajib nuga in madaxeena sare aan u qaadna," ayuu yiri. Ma rumaysnay cidna in iyadu ay dhihi karto ma mudnayn koobkan, maxaa yeelay waxaanu ugu dambeyn iyagu waxaana laga adkaaday gooli waxba. Wax waliba waxaan u doonay sidii koobkan aan ugu guuleysan lahayn. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey in nasiina ay heleen xulka Bortuqiiska, balse iyagu in ka yar iyagu ay heleen, balse wuxuu sheegay taasi inay cudur noqon doonin, ugu dambeynna iyagu ay dadaaleen islamarkaana diyaargarow fiican ay ugu jireen. Wuxuu sheegay xilciyaareedku wuxuu ah mid aada u fiican, balse wuxuu sheegay in iyagu ay rajeynayaan wax badan ay sameeyaan. "Haatan waxaanu geli doonaa fasax," ayuu yiri, "sida daraadeed waxaan usoo laaban doonaa sidii xilciyaareedka cusub aan ugu diyaargaroobi lahaa," ayuu hadalkiisa soo xiray. Xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ayaa isagu waxa uu yahay xul si rasmiya loogu caleema saaray koobkan, iyadoona markii ugu horreysay koobkan la qabtay, waxaana ciyaar Holland dhex martay gooli waxbay uga adkaadeen. Ninka Saaruukh Madeira lagu naaneyso ee Burtuqiiska u dhashay Cristiano ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada ku guuleysiga abaalmarintaasi wax laga weydiiyey kadib markii ay soo gabagabooday ciyaartii Dragao ka dhacday ee Seleção Yurub iyagu lagu caleema saaray koobkan horyaalada Yurub markii ugu horeysay iyagu la ciyaaray. Ronaldo oo isagu hadalkiisa ay daabacday jariirada A Bola ee wadanka Burtuqiiska ayaa waxa uu isagu sheegay wax waliba inuu u sameeyay sidii waayihiisa kubadda cagta horumar u sameyn lahaa. Abaalmarinta Ballon d'Or ayuu wuxuu ka sheegay in wax wanaagsan uu sameeyey, islamarkaana wax waliba oo suurtagala uu sameeyey. Wuxuu sheegay in tani haddii ay mudan tahay abaalmarinta iyo haddii kale in dadka uga tegi doono inay qiimeeyaan, islamarkaana koobabka iyo weliba abaalmarinada shaqsiga ee la sameeyey haddii wax lagu heli kara, ayuu yidhi. Ronaldo iyo weliba Lionel Messi, Maxamed Salah, Virgil van Dijk, Sadio Mane iyo weliba xidigo kale ayaa u tartami doona xilciyaareedka kubadda dahabka sanadka 2019-ka. Xidiga caanka ee Matthijs de Ligt ayaa isagu wuxuu diiday in uu isagu sheego halka uu qaban doono, islamarkaana kooxda uu ku biiri doonayo wax laga weydiiyey. Laacibkan Ajax isagu u ciyaara ayaa waxa uu diiday meesha uu aadi doono, isagoo sheegay in suurtagal ay tahay inuu baxo. Ninkan ayaa lacago waaliya ka dalbanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan wakiilkiisa ayaa waxa uu isagu ku cadaadinaya Blaugrana inay bixiyaan lacago, islamarkaana suurtagal ay tahay haddii kale in xidigan meel kale uu aado. Waxa uu sheegay inuu fasax aadi doono, islamarkaana uu ka fakari doono. Wuxuu sheegay in kadib go-aan uu qaadan doono. Wuxuu tilmaamay in shayga keliya isagu uu ku kalsoon yahay ay tahay in laacib yar uu yahay, islamarkaana waajib ay tahay inuu ka ciyaaro meel boos si joogta u helayo. Barcelona, Bayern Munich, Juventus, Manchester United, Paris Saint Germain iyo weliba kooxo kale ayaa si weyn u doonaya, islamarkaana waan la eegi doonaa musalsalkiisa halka uu kusoo xirmo. Cristiano Ronaldo, laacibka xulka qaranka wadanka Burtuqiiska, ayaa isagu si rasmiya loo caleema saaray, islamarkaana xulkaasi ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta koobkan, iyadoo markii ugu horeysay sidaasi koobkan la sameeyey. Laacibkan 34 jirka ayaa xulkiisa ku hogaamiyay, islamarkaana Lionel Messi ayaa waxaa la yidhaahdaa waa uu ka fiican yahay marka laga hadlayo xulalka, sababo ku aadan ninkan xulkiisa koob weyn ilaa hadda kuma uusan guuleysan. Sababta ugu weyn ee la yidhaahdo xulka Argentine oo ku fashilma Messi inuu ku hogaamiyo koob weyn, waxaa la xasuustaa mondiyaalkii dunida ee 2014-kii oo finalka Jarmalka ay u lumiyeen. Sidoo kale saddex jeer ayuu xulka qaramada Copa America isagu u lumiyey xulka qaranka wadanka Chile. Ninkan ayaa la xasuustaa in koobo badan isagu xulkiisa uu fursad u heli lahaa uu ku hogaamin waaye. Ninka nambarka 10aad u qaata xulka qaranka wadanka Argentine ayaa haatan waxaa la leeyahay Ronaldo ayaa ka fiican, sababo ku aadan kadib markii Ronaldo isagu koobab kala duwan xulkiisa ku hogaamiya, sida Euro 2016-kii iyo weliba koobkan oo xalaytoole isagu xulkiisa ku hogaamiyey. Ugu dambeyn, laacibkan ayaa waxa uu isagu kamid yahay laacibiinta xilciyaareedkan u tartami doona abaalmarinta Ballon d'Or. Messi iyo weliba xidigo kale ayaa waxaa la sheegayaa in Ronaldo ay kula tartami doonaan kubadda dahabka. Haddii aanu eegno wararka kale, laacibka u dhashay wadanka Brazil Arthur Melo ayaa waxaa la tilmaamaya laacibkan isagu xulka qaranka wadanka Brazil dharbaaxo kale inay soo wajahday. Sidoo kale ninkan Ernesto Valverde ka hoos ciyaara ayaa war murugale kasoo baxaya. Wararka kala duwan ee jariirada Mundo Deportivo ee wadanka Spain ee qoreysa ayaa waxay tilmaamayaan in laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana haatan uu dhaawacmay. Laacibka u dhashay wadanka Brazil Arthur Melo ayaa waxaa lagu soo waramayaa dhaawac culus inuu soo gaaray. Wiilkan Barceloneska ayaa dhaawac culus soo gaaray ciyaartii xulkiisa qaranka Brazil uu ku matalayay markaas ay ka hortagayeen xulka qaranka wadanka Honduras. Waxay ugu diyaargaroobayaan wiilasha Seleção. Wiilasha Seleção ayaa ugu diyaargaroobaya tartanka Copa America sanadka 2019-ka. Arthur Melo ayaa daqiiqadii 28aad dhaawac culus soo gaaray kadib markii mid kamid ah xidigaha xulka qaranka Honduras ay isku dhaceen ninkan. Xidiga ayaa Arthur Melo si xoogan isagu u galay, waxaana taasi ay keentay in Arthur ciyaarta laga saaro daqiiqadii 32aad, iyadoona dhaawac culus uu soo gaaray. Haddii aanu dulmarno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar kala duwan ayaa ka imanaya. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wadahadal kula jirta kooxda kubadda cagta Man United, isla markaana waxay doonaysaa in Real Madrid ay kula dagaalanto Paul Pogba, iyadoona Sandro, xidiga Costa iyo weliba Paulo Dybala isugu dari doonta, iyadoo sidoo kale naadiga kubadda cagta Napoli ay doonayso xidigo dhowra. Waxaa la sheegaya xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid Isco inay suurtagal tahay Napoli inay la wareegto, islamarkaana ay kula dagaalanto Juventus. Maurizio Sarri ayaa la filaya saacadaha soo aadan inuu ku wareego kooxda kubadda cagta ee Juventus. Warar kala duwan oo ka imanaya dalkaasi Faransiiskana waxay tilmaamayaan Neymar in naadiga kubadda cagta PSG ay ogolaatay xidigan safkeeda inuu ka baxo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku laabto. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal, inta ayaanu ku joojina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.